Waan soo dhawaynaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan ku soo dhawaynaynaa salaan qalbi iyo suuban oo wanaagsan oo sharaf leh haddaan nahay beelaha Jareer Weyne, gaar ahaan Samo. Samo markaan leenahay waa matalaadii ummaddan, waa halgamayaashii, waa abuurkii meeshii laga soo askumay, astaantii ummaddan waaye. Nin kastana waxaa la rabaa inuu aqoonsado meeshuu ka soo jeedo iyo asalkiisii. Dadkani dhibaatada iyo culayska saaran dalka ayagaa iska leh, dalka ayagaa iska leh, dalka ayagaa iska leh. Gogorta lagama geliyo. Lowlaase cadownimada soo jireenka ah ee diyahaalka iyo diifta reebtay dowladda federaalka oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, waan soo dhawaynaynaa inay dib u fiiriso arrimahaas. Wax kasta oo maanta dalka yaallo waan qaban karnaa. Xumaan iyo xumeen iyo samaan waa ku qayb qaadan karnaa. Ummad dhan ilaa Kudhaa ilaa degan Beleweyne, marka laga soo bilaabo gobolka waddanka Soomaaliya, intaas diish webiga iyo meel kasta gobollada waa degannahay. Ciidamo waa leenahay, laamiyaasha dadka fadhiya intaan AK iyo 47 ku haaqno online nin soo baxay waa noqon karnaa. Allahuma najinaa, Ilaahay baan ka magan galnay. Dadkani waa dadkii nabadda, dadkani waa dadkii loogu talagalay waddankan iska lahay, dhibka iyo rafaadka iyo dihaalka inay mustaqbalka ka ilaaliyaan loogu talagalay waane. Dadkani waa dadka maanta u taagan diinta iyo dalka iyo ummadda inay mustaqbalka aruuriyaan. Qof kasta oo maanta fuulaba waxaa laga baahan yahay dalkani, dadkani waa dad jiro, ma aha dad baryo ku yimid. Dalkan ayagaa u horreeyey, aabbihii dalka iyo hooyada dalka waagan. Dalkan waa ayagaa iskale, milkiyadda ayaa loogu yimid. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa maanta aan kaaga baahannahay haddaan nahay beelaha Jareer Weyne, gaar ahaan Samo, maanta madaxdii Samo waa fadhisa, halgamayaashii waa fadhiya, inta maanta ku hadlayso magaca oo salaadiinta, aqoon-yahanka, ilaa inta mataqaana ay haliyada u fadhiso u halgamaya dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda iyo diintooda, adar xuquuqtay kugula hayan bay kaa rabaan. Waxa maanta lagu hadlayo oo maanta lagu shirayo, dalkani waa ku dulmannahay, dhibaato xoog badan baa nagu haysta. Ma hadalno, waa aamusnay. Inta labada sano oo hadda hardinka idinka dhex socday kuma aanan jirin, isha idinka eegin. Waa masiibo xagga naga idinka timid. Markii annaga hadda tixgelin, annagaa maarata naga rabteen, tirada baa naga rabteen, xagee baa nalaaga jiraa maada dheheen, maadan su'aalin. War walaalihiin dib ugu laabto, raaligelinka bixee ma aadan samaynin. 2 sano oo herdin aad ku jirteen isu imaan weyseen, ma su'aashin taa inaad su'aashiin oo tidhaahdiin war xaggee nalaaga jiraa maada dhihin. Masiibada waxaa waye nin aabbihiis yira kuma aqaano, nin walaalkiis walaashiis yira kuma aqaano, iyo dalkii iyo dadkii ugu yimid soo dhaweey, soo aruuro, dejiyey, diiday aad ka mid aheedeen. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay amar Allah waa jira, waan gaari doonaa guushaasne, waan ku soconnaa dibid iyo gudo. Waxaan uga baqaynaa ururka Sama in la xoojiyo, sabarka la badiyo, halgankana waa inuu meeshi. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, dadka kula hadlaya waa dadkii maanta adigu adbed maanta madaxweynaha lagu doortay, dadkii maanta dalkan iskala xawaane xaquuqtay lahaayeen ee maanta ay mudnaayeen ayaa laga doonaya hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.